Haddii qof uu gebi ahaanba raadinayo hal xog oo ku saabsan waddanka Iiraan oo Maraykan u shaqeeya amase hilaadinaya waxyaalaha dhici kara, ma aha halkee ayuu joogaa ayatullaha cusub ee waddanka Iiraan. Taasi dalka Maraykanka maanta muhiim uma aha. Waxa ay keliya arrintaasi muhiim u tahay ama doondoono waa Israa'iil. Laakiin dowladda Maraykanku waxa keliya ay doonayaan inay ka jawaabaan waxaa weeye: warmeeyey uraniumkii waddanka Iiraan ee qarka u saarnaa in sagaal gumuc oo hub nuclear hal mar lasoo wada saaro. Taasi waa wadna kurkurka, waana waxa ugu weyn ee madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa Aqalka Cad ee jeclaa lahayd in ay tiraahdo: waa tan oo waanu sidnaa oo waa kan waanu keenno. Kusoo dhawaada warwareyn oo aad ku maqli doontaan xaggee horta ayuu yaalaa nuclearka waddanka Iiraan. Marka u horeysa, nuclearka waddanka Iiraan marka lagu leeyahay ma aha bam nuclear oo waddanka Iiraan ay haysato. Hase yeeshee waxaa la isku wada raacsan yahay. Hase yeeshee marka laga hadlayo isbarbardhigga nuclearka laftiisa iyo uraniumka, dadka waxay yidhahdaan waa isku mid, marna waa kala mid. Aanu fiirino haddaba qaabeyshanka ay isku midka u yihiin iyo sida ay u kala duwan yihiin. Marka aad u baahan tahay in aad nuclear samaysato, waxaa kaa xiga wax loo arkaayo waddo aada u dheer. Iiraan waddada nuclearka waxay soo haysay muddo ka badan 70 sannadood, balse mar walba waxay marayeen marxalad gaara iyo siyaasad gaara. Siyaasadda iyo marxaladda ayaana waqti weyn ka dilay Iiraan. Tusaale ahaan, Iiraaniyiintii hore ee doonayay inay dowlad dimuqraadiya noqdaan waxa ay rabeen inay nuclear isku filaanshaha muddo 15 sannadood gudahooda gaadhaan, taasoo ay rabeen inay ka falaxashaan sanadkii 1960-kii. Wax kasta waxay isbedeleen 1952-dii, markii xukunka laga tuuray dadkii Iiraaniyiinta ahaa ee madaxa bannaanaa, ayna qabsadeen shaahii Iiraan ee dabadhilifka dalalka reer galbeedka u ahaa, kuwaasoo gebi ahaanba bedelay wax walba. Waxayna qaateen wa aaminaad ay Maraykanka ku aamineen oo uu yidhi anaa idiin sameynaya, balse saas ma noqon. Taasi dibadhac aada u xooggan ayay keentay. Markii uu dhacay taliskii Shaahu 1979-kii, wadaadaduna ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka midka tahay xoreynta dalka, waxyaalihii ay ugu yeedheen dib u soo celinta qabkii iyo sharaftii, waxaa ka mid ahaa in riyadii hubka nuclearka ee wadanka Iiraan ama barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan la bilaabo. Uraniumku mar walba inta uu leegyahay ayay ku xidhan tahay inta uu hub noqon karo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintu waxay yidhahdeen haddaba hal shay waa muhiim: in uraniumkaagu uu ka yaryahay 100 kilogram waxa ay ka dhigan tahay in aadan u socon nuclear. Haddii laakiin aad gaadho 300 iyo wixii ka badan, waxaad rabtaa in aad shixnado nucleara oo kala duwan soo saarto. Iiraanna 500 ku dhowaad ayay haysataaba. Tani waa cabsi marka laga hadlayo wadamada Iiraan aad iyo aadka wadna kurkurka uga ah. Markii hore waxaa la doonayay hubka nuclearka Iiraan in laga dhigo mid gobolka oo dhan halis ku ah. Sheekadaasu laakiin waxay isbedeshay sanadkii 2023. Intii 2023-da ka horreysay, dowladda Sacuudiga amiirkeeda Amiir Maxamed ayaa laga soo xigtay sanadkii 2017-kii, isagoo ku sugan Las Vegas dalka Maraykanka, in uu dowladdiisa u jihee doono samaysashada hubka nukliyeerka ah haddii, ayuu yidhi, ay Iiraan samaysato. Qof aad ula socda taariikhdan, Maxamed bin Salmaan, ayaa sheegay in rukunimo dhinaca siyaasadda haysatay uusan fahmin Iiraan hadday hub nuclear samaysanayso cidda u isticmaali doonto. Hal mar ayaase wax walba isbedelay. Aqoonta oo kororsaday dhinaca diblomaasiyadda ayaana keentay in sanadkii 2023-dii bishii Maarso uu ogolaado heshiis toosa oo dhex mara dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan. Dabadeedna wax walba waxay noqdeen kuwo sida guriga ugu dumay Israa'iil. Israa'iil waxaa keliya quudareenaysa inay ahayd cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaae, balaayo aad iskaga beegto balaayada kasoo socota Iiraan waa inaad heshaa. Waxayna weligood quudareenayeen Sacuudigu inuu hogaamin doono dagaal ka dhana Iiraan. Arrintaas ayaa isbedeshay subaxdii bishii Maarso 13-keedii, shir ka dhacay Beijing oo hal mar la arkay wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga, Farxaankan maanta jooga iyo Cabdilaahiyan kii dhintay ee geeriyooday ee u dhashay wadankaasi Iiraan oo gacantays haysta, iyo Wang Yi oo dhex taagan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiina. Wax walbana waxay noqotay mucjiso. Halkaas marka la joogo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu qaatay siyaasadii ahayd in laga baxo heshiiskii JCPOA qiyaastii 3 sannadood ilaa iyo 4 sannadood ka hor xilligaynu ka hadlano. Bal aynu eegno haddaba maanta waa meesha ay sheekadu taagan tahay. Hadda waxaa caddaatay in istaraatiijiyadaha ay kala leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil ay kala duwan yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu raadinayaa meesha ay taallo bacriminta istaraatiijiyadaasi. Wuxuu gebi ahaanba rabaa in uu ku dhawaaqo oo uu dhaho Barnaamijkaasi isagoo baabaay ayaan helna. Bal aan fasiro. Isagoo ka hadlayey magaalada Arizona ee gobolka Arizona, magaalo ku taalla oo uu isugu soo baxeen boqolaal qof, magaalada Phoenix, wuxuu yidhi: "Waxaanu ku dhownahay gebi ahaanba arrintan si nabada. Ma ogtihin, laakiin ma ogtihin," buu yidhi. "Keebaa og?" ayuu yidhi. Waxna kee ayaa og, ayuu yidhi, Iiraan waxyaalaha iyo say u dhaqanto. Hadalladaas ayaa ku bilowday in uu muujinayo Iiraan habdhaqankeeda inay u baahan tahay in la fahmo ka hor intaan talaba lagu qaadin. Malaha sidaas ayuu filay, laakiin waxay ahayd inuu sameeyo ka hor intuusan dagaalka qaadin. Hadda wuxuu yidhi: "Wax walba waxay u socdaan si aad iyo aad u dhaqso badan. Waxaan dhihi karaa wax walba hadeerto way fiican yihiin. Waxaan dhihi karaa dhammaanba qodobadii wadahadallada oo dhan waa laisku wada raaca. War waad farxi doontaan," ayuu ku yidhi dadkii dhegeysanayey ee meesha isugu soo baxay. Dabeedna wuu sii wada. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Maraykanku wuxuu heli doonaa nuclear dustka, ama wuxuu ugu yeedhay buska nuclearkii oo dhan, yacni waa qashinka haraadiga nuclearka oo dhan. Wuxuu yidhi: "Ma taqaanin wax aan ka wado nuclearka haraadigiisa, ama waxaan ka wado buska ama siigadii nuclearka. Waxaan ka wado waa budada cad," ayuu yidhi, "ee ay abuurtay diyaaraddeena aynu ku dhaadano B-2 bomberska, diyaaradaheena aynu ku dhaadano kadib markii ay burburiyeen. Macnaha waa budadii meesha ay kaga tageen. War wax kastaba ha ahaatee, waan soo urursananaa kuwa laftooda. Waxaana leeyahay waan soo qaadananaa, waanu keenaynaa. Xataa haddii ay ka imaanayso intaas in yar oo halisa, waan soo ururinaya." Hadalkiisa waxaa loo fahmay in uu leeyahay Iiraaniyiintu inta ay gebi ahaanba taa u dhacaan oo ay dib u ururiyaan bay dib bam uga sameynayaan ama ka samaysan karaan. Waxa uu sheegay in uu rabo inuu hal arrin uu ku celceliyo, aan hal arrin uu idinku celceliyo, isla markaana aan hoosta ka xariiqo: Iiraan weligeed iyo allaheed ma yeelanayso nuclear. War nuclear ma yeelanayso. Waxay nagu caawinayaan inaanu miinooyinkana badda ka saarno. Halkaa waxaa ka caddaatay in madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa kaliya uu haaba karo ay taa noqoto. Si kale aynu u dhigno, dowladda dalka Maraykanka waxay sheegaysaa in markabka loo yaqaano USS Gerald R. Ford uu hadeerta gobolka dhuunta ka galay. Waxayna sheegayeen in Badda Cas uu taagan yahay maanta, isagoo ka dhaqaaqay badda Mediterraneanka gorsii horeysay toddobaadkii hore ahayd. Gacanka wuxuu maray Suez Canal, halkaasoo muujinaysa in dowladda Maraykanku ay rabto inay marmarto kadib markii dagaalku dhammaaday. Horey dowladda Maraykanka waxay u sheegtay dhowr markab uu ka mid yahay USS Mahan iyo USS Winston S loo yaqaano markaa Churchill, aan dhaho US Churchill, ay ka wada gudbeen halkaa iyagoo isgalbinaya. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in markaa maraakiibtooda uu ka mid yahay US George H.W. Bush iyaguna gobolka taagan yihiin. Maxaa khaldan marka? Waxaa khaldan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu hal mid arrintan uu ka muujinayo awooddan uu gobolka iyo Iiraan uu duldhigayo. Laba fariimood waay. Isaga laftiisu kuma kalsoona Iiraan in ay arrintan ka dhab tahay, Iiraanna isaga kuma kalsoona, waa cadda. Ta labaadina waxaa weeye in dowladda Maraykanku ay qorsho kale oo labaad ay leedahay, Trumpna weli aysan ka dhammaan, weli inaysan ka soo dhicin dhuxusha colaadu. Si kale marka loo dhigo, hubka nuclearka waddanka Iiraan in la helo waxaa ka horeysa in la fahmo Iiraaniyiinta, sida hadalka Trump ku jirta. Ma la helayaa mar walba Iiraan in la helo 500 ee ku dhowaadka ee kilogram? Macquul maha. Mar walba Iiraan waa waddan weyn, mar walbana waa dad ilbaxa, mar kastana waa dad waxbartay, kol kastana waxay og yihiin cadaawaddan inaysan dhammaanaynin si fudud. Sidaa daraaddeed waxbaa taagan meel dhexe warwarayn.